Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada channelkayga A9 Technical. Videogan aan duubayo dabcan waa video aad u xiiso badan. Maanta videoga aan hadda soo daawanaynay oo animationka aad aragteen, aad ku daawateen ayuu ahay. Videogaas habka loo sameeyo ayaan maanta duubi doonaa. Dabcan videoga markaan sameynayay aniga qaabkaas inaan u sameeyo ayaan doortay, laakiinse adiga waxaad awoodaa ama aad sameysan kartaa qaabka aad doonaysid. Meesha aad ku duubaysidna noocaas ayaa ka dhigi kartaa. Sidoo kaleeto qaabka adiga aad doonaysid markaas ayaad u sameysan kartaa. Kaliya muhiimadda waxay tahay in aad taqaano ama in aad ogaato video qaabkan oo kaleete sida loo sameeyo. Inta badan videogan waxaa isticmaalo qolooyinka Hindida oo TikTok aad caan kaga ah. Soomaalida sidoo kaleeto kama liidato, barta TikTok waxay ka tahay dadka ugu badan ee isticmaalo dhanka Africa ama bariba. Sidoo kaleeto videogan sameyntiisa aad ay u fududahay, kaliya waxay u baahan tahay in videogan aad daawato, intaas ayaa kaa xigto. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, kuna soo dhawaada mar kale channelka. Okay, asxaabta qiimaha badan, videoga saa u sameyno waxaan soo kacsanaynaa application KineMasterka ee kugu jira mobilkaada. Okay, aan la soo baxno. Okay, KineMaster waan ku dhuftay, wuuna soo kacay. Waxaan doonanayaa qaybtan plusta, 16:9 ayaan ku sameynayaa videoga. Waxayna ku xiran tahay saddexdan calaamad oo ujeedaan habkii video marka loo duubay. Haddii mobilka si jiif jiifa loogu duubay, waxaa ku dhufanaysaa 16:9. Haddii si joog loogu duubay, waxaa ku dhufanaysaa 9:16, waa kala gedina oo keliya. Okay, noogu dhufa der 16:9. Okay, videoga folderka uu ku jiro ayaan dooranaynaa. Folderkan video ayaan ku dhufanaynaa. Videoga noo soo qabo, kan ayaan barobeynaynaa ama aan practicada ku sameynaynaa. Okay, video marka u horeyso codka ayaan ka xirinayaa maadaama aan ku duubay meel iska saxwaxan badan oo buuq badan oo ka jiro. Okay, haddeer codka ma maqlaysid backgroundka. Okay, video sidaan ayuu yahay marka hore. Video sidaan ayuu ahay. Marka si aan u edit gareyno video, waxa yar ayaan horgeynaynaa meeshan iyo fanaanada ama shaatigan uu macnaha buuwayo meesha camal ayaad ku istaajinaysaa. Videoga ayaad dooranaysaa. Markii aad doorato uusan highlight kugu saaran yahay, waxaad ku dhufataa calaamadan oo cancelsha. Kabacdi waxaa ku dhuftaa split at playhead. Okay, waa kaas, qaybtaas sidaas ayaa macnaha u kala jirtay. Waxaan doonayaa marka qaybtaa dambe inaad iska dileedo oo meesha aan marka shaatiga aan gashanayo aan kasoo qaado. Ayadana fiirsada, waa habkan. Shaati markaa gashto, meesha aad boodaayo weli ma boodin, meeshaan macnaha sii kacayo oo kaleeto ayaad ayadana ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa jaraysaa qaybtii data ah ka jartay qaybta ka dambeyso. Okay, meeshan oo kaleeto highlight waa inoo saaran tahay. Okay, kabacdina waxaa jaraysaa qaybta hore oo dhan jar. Okay, intaas markaa jarto, video dhammaantiis daawo soo baxo. Okay, shaatiga marka lasii tuuraayo iyo waxaa iskeenaysa marka aad soo boodayso. Okay, dabcan saa ujeedo video qaabkan ayuu macnaha ku sameysmay. Marka haddii aad kusoo celiso. Daawadayaasha qiimaha badan, video halkan ayuu ku egyahay. Videogan oo kale haddii aad ku arki jirtay TikToka, maanta gacantaada ayaad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa daawashada aad daawatay videogan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Videogan video lamada intaan kaga kulmayno, waa Cabdikaafi Daar Xiis, Cabdikaafi NN oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.